Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, uma ama bacd. Waxyaabihii haweeneyda xaydka qabta iyo dhiigga qabta xaaraanta ka ah buu inoo tirinaya. Masul musxafi, musxafka taabashadiisii, inay musxafkii taabata xaaraanka. Dayb, sidoo kale yani musxafka taabashadiisa waxaa loo deliishaday xadiiska Camr ibni Xasmin ana nabiya sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu uhi: laa yamasu lqur'aana, yani qur-aanka ma taabto ama qur-aankii yaanu taabanin, ilaa daahirun, ruux daahira mooyo cid kale yaanay taabanin. Daara Qudni iyo Xaakim baa warinaya, Irwaa Qaliilka 132 ayaa lagu saxiix yeelay. Ayb, waa madhabu a'imat alarbaca, afarta imaam waxay yani marka ay isku waafaqsan yihiin haweenaydii dhiigga qabtay, xaydka dhiigga caadada qabtay, inaanay musxafkii taaban. Hadday xataa qur-aan akhriyayso, qorka dusha inay ka dareeriso, haddii Ilaahay kuu rooyaa musxafkii aanay gacanteeda ku taaban. Madhabka a'imat alarbaca, rag yani haddii Ilaahay kuu rooyaa mucaasiriina oo iyagu leh asal ahaan wax maanicoo u diidayaa ma jiro, way jiraan. Laakiin xadiiskaas haddii la eego, inkastoo ta'wiilaad uu geli karo oo qofka muslimkaahi uu yahay daahir xayan wa mayitan, yani mar walba oo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ruuxii janaabada qabay uu ku yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh Abu Hurayra iyo Mucaad ibnu Jabal iyo uu ku yidhi: "Subxaana Allahi, ina almuslima laa yanjus", oo masale khilaafi ay tahay, haddana waa madhabu a'imat alarbaca. Ala'imat alarbaca sidaasay tilmaamayaan. Adaabit athaalisu, daabidka saddexaad waxa weeye: yubaaxu, waxaa loo banneeyaa, bacda inqidaaci alxaydi, dhiiggii xaydku markuu go'o, wa qabla aliqtisaali, haweenaydii intaanay qubaysan ka hor, alaasatu ashyaaa, saddex shay baa loo banneeyaa. Asiyaamu, soonkii baa loo banneeyaayo, ayadoo aan qubaysan marba haddii uu dhiiggii uu ka go'ay, islamarkaana ay xaqiijisay dhiiggii inuu ka go'ay, way soomi kartaa, way niyoon kartaa soonkii. Addalaaqu, dalaaqii baa loo banneeyaayo, haweenaydii mar hadduu dhiiggii uu ka go'ay, ay xaqiijisay dhiiggii inuu ka go'ay, walowba yaanay qubaysane, dalaaqii yani in la furi karo inay bannaan tahay, dalaaqii baa loo banneeya. Almukthu, nagaadi baa loo banneeyaa, fi lmasjidi, masaajidka ay ku nagaato, biwaduu'in ay maca wuduu'in, yani iyadoo weyse qaadanaysa. Ayb, wuxuu leeyahay: yubaaxu, waxaa loo banneeyaa, bacda inqidaaci alxaydi, xaydkii markuu go'ay, wa qabla aliqtisaali, intaanay qubaysan ka hor, alaasatu ashyaaa, saddex shay. Asiyaamu, soonkii baa loo banneeyaa. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa xadiisu Caaisha radi allahu canha, qaalad, waxay tidhi: ina nabiya sal alla aleh wasalam kaana yusbixu junuban min jimaacin. Nebi Maxamed wuu waa beriisan jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, yani wuxuu waa beriisan jiray isagoo jinaabo qaba, jinaabadaasoo riyo uu riyooday aan ahayn iyo qarow aan ahayn, jimaac iyo galmo iyo xiriir gogoleeda uu sameeyey ka mid ah, walxaal huwa isaguna saa'imun, mid sooman uu yahay. Haddii marka ruuxii jinaabadii isagoo aan ka qubaysan uu soomi karo, isla marka haddii Ilaahay ku roya xaydkii iyadoo aanay ka qubaysanna, haweenaydii way soomi kartaa. Ayb, daliilka labaad, Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahy annahu dallaqa imraatahu, haweenaydiisii buu furay, wa hiya xaa'idun, iyadoo xayd qabta, fii cahdi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam. Fasa'ala Cumaru rasuula allahi sal alla aleh wasalam can dalika, Cumar baa arrinkaa weydiiyey. Faqaala rasuul lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: murhu falyuraajichaa, ha soo ceshado, uma liyutalliqha, ha furo, daahiran, iyadoo daahira, aw xaamilan, ama iyadoo uur leh. Dahaaradiina de haddii Ilaahay ku ronya way u xaqiiqdoodu, xaydkii wuu go'ay, walow qaybtii qubayska ahayd haba harsanaatee. Wakada waxaa kuula mida ida inqataca damu lxaydi, dhiiggii xaydku markuu go'o, jaasa lilmar'ati, haweenaydii waxaa u habboon, yani jaasa lilmar'ati, haweenaydii waxaa u bannaan, an tajlisa fi lmasjidi, masaajidkii inay fadhiisato, idaa tawada'at, markay weyse qaadato, qiyaasan, iyadoo looga qiyaas qaadanayo, cala aljunubi, janaabada iyadoo looga qiyaas qaadanayo. Ibnu Jariir Adabari iyo Ibnu Kasiir iyo keyrkood waxay tafsiirkooda ku warinayaan can Cadaa: kaana rijaalu min asxaabi nabiyi sal alla aleh wasalam tusiibuhum aljanaaba, rag saxaabadii nebiga ka midii waxay ahaayeen janaaba asiibaysay.
Fayatuuna, cafwan, fayatawada'uuna, way soo weyse qaadanayeen. Faya'tuuna almasjida, masaajidka ayay imaanayeen. Fayataxadauuna fiihi, way ku sheekaysanayeen. Ayb, laakiin waxaa khilaafsan Imaamu Maalik, Shaafici iyo Abu Xaniifa. Saddexdaa imaam baa khilaafsanoo ayagu waxay leeyihiin ilaa ay qubaysato masaajidkii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ruuxii janaabada qabay iyo ruuxii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xaydka qabay midna geli maayo. Ayb, waxaa la isweydiinaya marka haweenaydii xaydka qabtay qur-aankii ma akhriyaysaa mise ma akhrinayso? Waa masale khilaafiya. A'immada intooda badani way manciyeen, waxayna soo deliishadeen axaadiis maqaal uu ku jiro, dacfi uu ku jiro, laakiin lama hayo daliil sariixa oo diidaya haweenaydii inay qur-aankii akhrido u diidaya marba hadday dusha ka akhrinayso. Inay qiraa'adu u bannaan tahay waxaa yani haddii Ilaahay ku roon yahay ku tegey Bukhaari, Ibnu Jariir Adabari, Ibnulmundir ayaa ku tegey ilaa jawaasihi. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici fi lqadiimna yani waa laga sheegay haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaa ka soo guuriyey naqligaa ka soo guuriyey Ibnulxajar Casqalaani ayaa Fatxulbaariga kaga soo guuriyey. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya Majmuucu Lfataawaha sida wuxuu 191 mujaladka 26aad saasuu ku rajaxay. Ibnu Cuthaymiinna iyo Albani iyo keyrkood, niman badan oo mucaasiriin ah, sidaasay rajaxeen. Kitaabu salaati, baabu aladaani waaliqaama, wa fiihi sittatu abwaabin, lix baab baa halkan uu ku tilmaamaya. Waxaa ugu horreeya baabu aladaani waaliqaama, baabu shuruudi sixati asalaa, baabu axkaami asalaati, baabu sujuudi sahwi, baabu salaati aljamaaca, baabu salaati aljumca. Lixdaa baab ayuu musanifku tilmaami doona. Baabu aladaani, aadaankii buu baabu yahay, iyo waliqaamati, iqaamadii buu baabu yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan daabidaani, laba daabid baa ku sugan, laba qaacido. Addaabit alawalu, daabidka hore waxa weeye shuruudu sixati alaadaani, aadaanka shuruudda ansixitaankiisa shuruudda uu ku ansaxayo, 10, 10 wey. Anniyatu, niyadii baa ugu horayso in niyo lala yimaado, maxaa yeelay acmaashu niyaday ka guntantaa. An yakuuna waa inuu yahay, an yakuuna almuadinu, muadinku waa inuu yahay musliman, ruux muslima. Wa an yakuuna waa inuu yahay dakaran, labna waa inuu yahay muadinkii. Wa an yakuuna waa inuu yahay caaqilan, ruux caaqila waa inuu yahay, oo ruux majnuunoo waalan waa inaanu ahayn. Wa an yakuuna waa inuu yahay, wa an yakuuna almuadinu, muadinkii waa inuu yahay mumayisan, mid wax kala soocaya waa inuu yahay. Wa an yakuuna naadiqan, mid hadlaya waa inuu yahay, oo akhraskii baa ka baxaya. Wa an yakuuna alaadaanu, aadaanku waa inuu yahay bacda dukhuuli lwaqti, waqtigii markii la galay kabacdi, ilaa fi lfajri, salaada subax aadaankeeda hore mooyaane. Wa an yakuuna waa inuu yahay kelimaadka aadaanku waa inay ka sugnaadaan min waaxidin, mid keliya alfaadaasi waa inay ka sugnaadaan, oo laba qof oo isu jijiibinaysa waa inaanay ahayn. Atartiibu, tartiib ayaa haddii Ilaahay kuu royo shuruuddii ka mid ah. Ile waa shay tacabudiya, waa shay cibaado ahoo sidii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tartiibiyey ee u ogolaaday baa loo kala horaysiinaya. Almuwaalaatu, xiriirin baa ka mida la xiriiriyo. Addaabit athaani, daabidka labaad waxa weeye sunanu laadaani, aadaanka sunnooyinkiisu 10, 10 wey. Kownu lmu'adini, mu'adinkii waa inuu yahay xasana sawti, codkiisu miduu wanaagsan yahay, oo codkii uu cod dheer iyo cod qurux badan marka uu isku daro. Kownuhu waa inuu yahay mu'adinkii amiinan, nin aamina oo wakhtigii salaada iyo dadka suxuurtoodii iyo soonkoodii lagu aaminayo. Kownuhu waa inuu yahay caaliman bilwaqti, waqtigii mid garanaya waa inuu yahay ayaa sunnayaashii ka mid ah. Mutadahiran, mid ka daahir ah, nadiif midkaa waa inuu yahay min alxadasayni, labadii xadas, xadaskii asqarka ahaa iyo kii akbarka ah. Qaa'iman waa inuu yahay mid taagan markuu aadaamayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay calaa culuwin, meel koraysa waa inuu saaran yahay ama mukabiraatu sawt u haysta. Raafican wajhahu, wejigiisa mid koru qaadaya waa inuu yahay. Jaacilan usbucayhi, labadiisa faroodna gelinaya fii udunayhi, labadiisa dhagood dhexdiisa. Mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilaya waa inuu yahay. Multafitan, mid daymoonaya yamiinan dhanka midig iyo wa shimaalan dhanka bidix fi lxayacalatayni, xay cala alfalaax iyo xay cala asalaax marka la gaadho.
Wa an yakuuna waa inuu yahay yani marka uu aadaamayo fii awali lwaqti, ay fii awali waqti salaati, salaada waqtigeedii ugu horreeyey waa inuu yahay waqtiguu aadaamayaa. Wuxuu leeyahay baabkan wuxuu kaga warramayaa alaadaanu waliqaama. Alaadaanu yani fi luqa waxaa lagu yidhaahdaa yani aliclaamu baa lagu yidhaahdaa, waa shay lays ogeysiinayo. Wa aadaanun min Allahi wa rasuulih ila annaasi yowma alxaji alakbar, waa iclaam iyo ogeysiis Alle iyo rasuulkiisa xaggooda ka ahaadayo maalinka weyne xajka la ogeysiinayo. Isdilaaxanna waxaa lagu magacaabaa aadaanka huwa atacabudu lilahi tacaala biliclaami bidukhuuli waqtin bidikrin makhsuus. Sharxu lmumtica, juska labaad, mujaladka afraad, yani juska labaad, safxada 40aad siduu ku tilmaamayo. Waa atacabudu lilaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala in loogu cibaadaysto, biliclaami, ogeysiis lays ogeysiinayo, bidukhuuli waqti salaati, waqtigii salaada gelitaankeedii sheegitaan laysu sheegayo. Maxaa laysugu sheegayaa? Bidikrin, dikri iyo erayo makhsuusin oo khaas ah. Aliqaama luqatan waxaa la yidhahdaa waa masdaru aqaama, ay aqaama shaya, shaygii buu toosiyey. Isdilaaxaanna waxaa la yidhahdaa aliclaamu bilqiyaami, waa in lays ogeysiiyo in loo istaago ila salaati, salaaddii xaggeeda loo istaago, bidikrin makhsuus, ayadoo dikri yani makhsuusa, dikri gaar ah oo khaasa laysku ogeysiinayo, erayo iyo alfaad laysku ogeysiinayo salaaddii in la gaadhay. Waxaa la shardiyaa niyaa la shardiyaa. Xadiiska Cumar bn Khadaab radi allahu canhu yaquul, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed waxaan maqlay, yaquul isagoo leh: inama alacmaalu binniya, acmaladu waa niyada. Wa inamaa liimri'in, ruux waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyoodo ayaa u sugnaaday. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yatasawajuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Mar walba oo niyo uu ka hadlay xadiiska uu keenayey marar badan baan soo laqbaynay. An yakuuna waa inuu yahay ruuxa mu'adinka ahi musliman, ruux muslima, oo waxaa ka baxaya ruuxii gaalka ah. Hadduu alfaadii masaajidada lagaga aadaamayo intuu qabto si fiican uu koobiyeeyo, hadde waa gaal iska dhawaaqo, cid waxba ka aqbali mayso. Waxaa loo deliishanaya qowluhu tacaala: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa anahum kafaruu biallahi wabirasuulih. Waxaa kaloo loo deliishanaya walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablihim, yacni waxaan kuu waxyoonnay ilayka iyo waila aladiina min qablika, iyo kuwii adiga kaa horreeyey, lain ashrakta layaxbadanna camaluka, yani haddaad shirki la timaado camalkaagu waa buraya. Waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluhu. An yakuuna waa inuu yahay ruuxa aadaamaya dakaran, nin lab waa inuu yahay. Haweenaydii sawdkeedii iyo dhawaaqeedii meelaha in laga maqlo lama rabo. Sulaymaan ibnu Barkhaan Ataymi ayaa wuxuu leeyahy, qaala wuxuu yidhi: kunna nas'alu Anasan, waxaanu ahayn Anas kugu weydiiya, hal cala annisaa'i aadaanun wa iqaama, haweenkii dushooda aadaan iyo iqaamo ma lagu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, wain facalna fahuwa dikrun, maya, laguma laha, laakiin hadday sameeyaanoo iyagu meel gaaro ay ku tukanayaan hoos intay u aadaantaan codkii ay ismaqashiiyaan, fain facalna yani fahuwa dikrun, hadday sameeyaan waa dikri. Waxaa kaloo la weydiiyey Ibnu Cumar, sida Ibn Abi Shayba fii musanafi uu ku tilmaamayo, mujalad koowaad 202 ayuu kaa hore ku tilmaamaya. Waxaa la weydiiyey: hal cala annisaa'i aadaanun, dumarka dushooda aadaan ma lagu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: ana anhi, ma waxaan anigu reebayaa, yani anigu ma waxaan reebayaa buu yidhi, can dikri illaah, ma dikriga Ilaahay baan reebayaa? Imaamu Maalik wuxuu leeyahy: laysa cala annisaa'i aadaanun walaa iqaama, yani aadaan iyo iqaamo toonna laguma le. Fain adinna, hadday aadaamaan oo iyaga dhexdooda isu aadaamaan, fahuwa xasanun. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: laysa cala annisaa'i aadaanun, yani aadaan laguma le dumarkii iyo walaa iqaama. Wain adinna wa aqamna, yani hadday aadaamaan oo ay aqiimaan, yani laa tajharu almar'atu fii sawtiha, haweenaydu sawtkeeda la jahri mayso. Tusmicu sawaaxibataha, waxay maqashiinaysaa saaxiibadaheed bay maqashiinaysaa. An yakuuna waa inuu yahay ruuxa aadaamaya caaqilan, ruux caaqila waa inuu yahay. Waxaa ka baxaya majnuunkii oo ruux majnuunoo waalani Hadduu mu'adinka warkiisa uu koobiyeeyo oo masaajidkii uu yidhaha anaa ka adimaya, warkiisa la aqbali maayo. Xadiisu Caaisha loo deliishaday radi allahu canhu wacaliyin radia allahu canhuma ana nabiya sal allah alay wasalam qaala, wuxuu yihi: rufica alqalamu can alaasatin, qalamkii dembiga loogu qorayay waxaa laga rafciyey saddex. Waxaa ka mid ah can innaa'imi xataa yastayqida, ruuxii hurday ilaa intuu ka soo toosayo, wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa ilaa intuu ka qaangaadhayo, wa can ilmajnuuni xataa yacqila aw yufiiqa, ruuxii waalnaa inta uu ka caqliyaysanayo ama uu ka miiraabayo, ka miyirsanayo. Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed baa soo saaray. Marar badan baynu soo tilmaannay haddii Ilaahay kuu roon yahay. Irwaa'u lqaliilka yani wuxuu ku keenaya xadiiska afraad iyo xadiiska shanaad. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay mumayisan, mid wax kala sooci kara waa inuu yahay. Falaa yasixu aadaanu man huwa duuna tamyiisi, ma ansaxayo aadaanka ruuxa tamyiiskii mumayiskii ka hooseeya bilijmaaci, walaa yuctadu bihi, lana xisaabsan maayo aadaankiisaas. Ama almumayisu, midkii mumayiska ahaa, yani sabigii mumayiska ahaa, fa aadaanuhu saxiixun wayuctadu bihi cala araajixi min aqwaali ahli alcilmi. Aadaankiisa waa la xisaabsanaya haddii Ilaahay kuu ronya, wuuna ansaxayaa marka la qabto qowlka raajixa ee culimmada ahlucilmiga qowlkooda raajixa. Minhum waxaa ka mida Maalik washaafici wa Axmed raximahum allah. Qaal waxay: ida kaanat imaamatu sabiyi, sabiga yar ee mumayiska imaamnimadiisu hadday tahay jaa'isatun, mid bannaan, fa aadaanuhu min baabi wlaa, aadaankiisuna waa min baabi awlaa. Wa an yakuuna waa inuu yahay naadiqan, mid hadlaya waa inuu yahay, ilan erayadan baa la rabaa iyo dhawaaqan in la gaadhsiiyo, meel dheer la gaadhsiiyo. Lianna alaadaana iclaamun, aadaanku waa iclaam, waa ogeysiis. Walakhrasu laa yumkinuhu dalika falaa yasixu aadaanuh. Ruuxii akhraska ahaa, aflaawihii aan hadlayn, arrinkaasi suurtagal uma aha, sidaa darteed aadaankiisu ma ansaxayo. Wa an yakuuna alaadaanu, aadaanku waa inuu ahaadaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigii salaada markii la galay kabacdi, ilaa fi lfajri, salaada fajar oo iyadu aadaan ka horeeya la mooyaane. Xadiiska Maalik ibn Alxuwayris baa loo deliishaday radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa xadarat isalaatu, salaadu hadday soo gasho, falyu'adin lakum, haydiin aadaamo, axadukum, axadkiin haydiin aadaamo, walyaummakum akbarukum, midkiina ugu weyna haydiin adimo, haydin tujiyo, walyaummakum akbarukum, midkiina ugu weyna haydin tujiyo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Xadiiska Ibnu Cumar baa isagana ku tusinaya ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin, Bilaal wuxuu aadaamaa habeen, fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yu'adina, ilaa uu aadaamo, yacni ibnu Umu Maktuumin, Cabdulaahi ibnu Umu Maktuum ninka la yidhaahdo, ninkaas ilaa intuu ka aadaamayo, yani haddii Ilaahay kuu ronya, cuna oo caba. Wa an yakuuna waa inuu yahay aadaankaas iyo alfaadaas iyo erayadaasi min waaxidin, ruux keliya waa inay ka sugan yihiin, hal qof keliya. Wuxuu leeyahay Ibnulmundir: wa ajmacuu, waxay culimmadu ku kulmeen, anna min asunnati, sunnada inay ka mid tahay, an yu'adina lisalaati, salaaddii inuu u aadaamo, bacda dukhuuli waqtihaa, waqtigeedii yani markuu galay in la aadaamo, ila subxa, subaxa mooyaane. Maxaa yeelay subaxa asalaatu khayrun min annowm baa ka horayso, ayadoo waqtigii aan la gaadhin laysa sii baraarujinaya. Dayib, tartiib baa loo baahan yahay, maxaa yeelay liannaha cibaadatun yashalu istinaafuha bilaa mashaqatin walam yahbut can isalafi. Maxaa yeelay waa cibaado yani ay fududdahay, sahlan tahay in dib laga soo bilaabo, yani mashaqo la'aan dib lagu soo bilaabo. Salafkana kama sugna alfaadda aadaanka in laba qof ay ku wada adintay, kama sugna. Ayb, waxaana daliil u ah wax kastoo aan salafka ka sugnayn ama shay kastoo cibaado ah in yani iqtidaa iyo raacitaan loo baahan yahay oo aslu lcibaadati altawqiif ay tahay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska ka sugan Caaisha radi allahu canha waxay leedahay: man camila camalan, camal ruuxii sameeya, laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, ay marduudun calayhi. Amarkayaga iyo diintayada waxaan ku sugnayn ruuxii sameeya, cibaado iyo diin ka dhiga, laga aqbali maaye, waa lagu celinaya. Miisaanka iyo kafadda marka acmaasha lagu miisaamaya waxa weeye Nebi Maxamed ma sameeyey mise ma samayn.
Saxaabadii ma samaysay mise ma samayn? Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu shaygani khayr yahay iyagaa nooga horayn laha. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: mutawaaliyan, isagoo isku xiriirinaya, aadaankii xiriirinaya, bixaysu meel oo laa yafsilu bacdahu can bacdin, aadaanka barhkii barhka kale aanu ka goynayn. Ayb, bizamanin dawiilin, saban dheer, yacni lam yujzi'u, ma gudayo hadduu saban dheer u dhexaysiiyo. Falaa budda, waxaa lagama maarmaana, an yakuuna mutawaaliyan, aadaankiisii mid xiriiriyey inuu yahay, liannahu maxaa yeelay cibaadatun waaxidatun, cibaado keliya waaye. Falaa yasixu, ansixi maayo, an tatafaraqa ajzaa'uhaa, qaybaheedii in la kala geeyo, yani ma ansaxayso. Fain xasala lahu cudrun, cudurdaar, yani hadduu u xasilo oo ama uu qufaco ama uu saxdoo kale, yani milu an asaabahu, inuu asiiboo kale oo uu ku dhaco oo kale weeye, cudaasun, hindhisaa ku dhacdo, wuu hindhisay, fainahu yabnii, wuxuu ku binaynayaa calaa maa sabaqa, wixii hore maruu ku duldhisaya. Wuu qufacay ama wuu hindhisay, yani waxbaa soo intaa yar qadarkaa yar u aamusnaa waxba u dhibi mayse, meeshii uu marayey buu aadaankii ka sii bilaabay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu marayay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah buu ka sii bilaabay. Ayb, sharxu lmumtic cala saadi lmustaqnic, safxada yani 68 ilaa 69, juska labaad buu sidaa ku leeyahay. Ayb, sunanu laadaani, aadaanka sunnooyinkiisu 10, 10 weeye. Kownu lmuadini, muadinkii waa inuu ahaado xasanu sawti, sawtkiisu miduu wanaagsan yahay. Xadiiska Cabdulaahi bni Zayd bni Cabdirabbi ayaa loo deliishaday fii qisati alaadaani, aadaanka qisadiisa ku saabsanaa. Wa fiihi waxaa ku jiray ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: alqihi, yani waxaad ku ridaa, calaa Bilaalin, Bilaal dushii ku yani u meeri, fainahu andaa minka sawtan, asagaa kaa cod dheere. Erayadii aad ku riyootay Bilaal u meeri oo Bilaal yani markaa uu sheeg. Saas baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Tirmidi, Abu Daawuud iyo Ibn Maaja, Axmed, Daarimi, Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa warinaya. Irwaa Lqaliilka 246 ayaa lagu saxiix yeelay. Ayib, waxaa la mida iyana sawdkii in la dheereeyo. Xadiiska Abu Daauud uu warinaya wuxuu leeyahay: almu'adinu yuqfaru lahu madaa sawtih, sawdkiisa codkiisu intuu gaadho ayaa loo dambi dhaafaa. Yashhadu lahu kula ratbin yani wayaabisin, waxaa u markhaati kacaya shay kastoo qoyan iyo mid kastoo engegan baa u markhaati kacaya. Washaahidu salaati yuktabu lahu 25 salaa, qofka salaada soo xaadirana 25 ajar baa loo qoraya. Kownuhu waa inuu yahay amiinan, ruux Aamina, ummadda muslimiinta ah wakhtigoodii iyo salaadoodii uu ilaalinaya, soonkoodii iyo suxuurtoodii iyo soonkoodii uu ilaalinaya, suxuurtoodii iyo afurkoodiina uu ilaalinaya. Waxaa daliil u ah xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: alimaamu daaminun, imaamku waa daamin, waa dareeyaqaadoo dadka salaadoodii inuu damaano qaada laga rabaa u ilaaliyo. Waalmu'adinu, mu'adinkiina, mu'tamanun, mid la aaminay waayo. Allaahuma arshid ala'ima waqfir lilmu'adiniin, ilaahow a'immadana hanuuni, mu'adiniintana u dambi dhaaf. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ayaa warinaya iyo Tabraani. Irwaau lqaliilka 217 buu ku saxiix yeel. Inay dad umanaa yihiin waxaa daliil u ah xadiiska yani Ibraahim ibni Abi Maxduura can abiihi can jaddihi, Abu Maxduura laga warinaya, an nabiy sal allah aleh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: umanaau lmuslimiina calaa salaatihim, umanada muslimiintu salaadooda dushooda ay ku aamineen iyo wa suxuurihim, iyo suxuurtooda, almu'adinuuna, waa mu'adiniinta. Mu'adiniinta waxaa lagu aaminay, muslimiintu ay ku aamineen salaadoodii iyo suxuurtoodii bay ku aamineen. Bayhaqi baa warinaya xadiiska, waana xadiis saxiixa, yani saxiixun ligayri, Irwaa lqaliil 221 raqamka. Kownuhu waa inuu yahay caaliman bilwaqti, waqtigii mid garanaya, waa sunne. Yacni waqtiga inuu garanayo maxaa shardi looga dhigi waaye? Bukhaari baa fii saxiixi wuxuu ku warinayaa baabu aadaani alacma ida kaana lahu man yukhbiru. Cabdulahi bni Maktuum ba isagoo yani asbaxta asbaxta la leeyahay ayuu adimayey. Marka waa sunne, waajib maaha. Waxaa loo deliishanayaa, Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu leeyahay caaliman bilwaqti hada laysa biwaajib, yani waajib maaha, lianna ibna Umi Maktuumin, Cabdilaahi ibni Umi Maktuum, Kaana wuxuu ahaa rajulan acmaa, nin indhala ayuu ahaa. Laa yu'adinu xataa yuqaala asbaxta asbaxta, laakin alafdal an yakuuna caaliman bilwaqti binafsihi. Laakiin waxaa fadli badan, yani Ibnu Umm Maktuum wuxuu aadaami jiray marka la yidhaahdo waad waaberiisatay, waad waaberiisatay. Waxaase fadli badan buu leeyahay Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, wakhtiga nafsad ahaantiisa inuu u garanayo ee waajib maaha. Sharxulmumtica mujaladka labaad 51 ilaa 52 ayuu ku leeyahay. Mutadahiran, mid daahirkaa waa inuu yahay, min alxadasayni, labadii xadas, mid daahirkaa xadasul asqarkii iyo akbarkii, jinaabadii iyo weysaqaadkii, waana inuu weyse qabaa, qubayskii jinaabadana waa inuu soo qubaystay. Muhaajir ibnu Qunfud ayaa wuxuu leeyahay anahu aslama cala nabiy sal alla aleh wasalam, cafwan, anahu sallama cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ayuu salaamay, wa huwa yatawadau, isagoo weyse qaadanaya. Ninka Muhaajir ibnu Qunfud la yidhaahdo ayaa sallama cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiguu salaamay, wa huwa yatawadau, isagoo yani weyse qaadanaya nebigu intuu xaajadiisa soo gutay. Falam yarudda, salaantii kamaanu radin, xataa tawada'a faradda calayhi, salaantii buu ka radiyey markuu weyse qaatay. Wa qaala wuxuu yidhi: inahu lam yamnacanii, iima diidin, an arudda calayka, inaan salaanta kaa radiyo, annii karihtu, waxaan necbaystay, an adkura allaha, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuso, ilaa calaa dahaaratin, dahaaro inaan Ilaahay ku xuso mooye subxaana wa tacaala, anigoo daahira mooyaane inaan Ilaahay xuso ayaan necbaystay. Waa sida axwadkaa Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed baa warinaya, lafdigaana Axmed baa iska leh. Irwaaul Qaliilka raqamka 92 ayaa lagu saxiix yeelay. Dayib, haddayse dhacdo isagoo aan weyse qabin inuu addimo, aadaankiisii muxuu noqonayaa? Waxay leeyihiin jamaahiiru ahlilcilmi, culimmada badankoodu waxay leeyihiin, yani aadaankiisii waa ansaxayaa bay leeyihiin, aadaankiisii waa ansaxayaa. Maxaa yeelay nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh kaana yadkuru allaha cala kulli axyaanihi. Xadiiska Imaamu Muslim uu warinayo ayay u daliishadeen, idaa adinahu calaa kayri dahaara fa aadaanuhu saxiix. A'immada haddii Ilaahay kuu ron yahay, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo Maalik ayaa sidaas tilmaamay. Waxa an yakuuna waa inuu yahay, yani markaa qaa'iman, mid taagan waa inuu yahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Bilaal wuxuu ku yidhi: qum faadin, istaagoo Bilaalow aadaan buu ku yidhi. Wa an yakuuna waa inuu yahay calaa culuwin, meel koraysa. Culuwigaas waxa weeye ama culuwu nafsi ama culuwu daati, midkaba waa noqonayaayo, ama waa mukabiraatu sawt oo sawtkiisiibaa haddii Ilaahay kuu ron yahay meel kore, meel fog gaadhaya, ama waxa weeye shayga labaad haddii Ilaahay kuu ron yahay waa inuu meel yani sare uu fulo, sidii waqtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibnulmundir wuxuu leeyahay: wa ajmacuu, waxay ku kulmeen culimmadu, calaa ana min asunnati, sunnada inay ka mid tahay, an yu'adina almu'adinu, mu'adinku inuu aadaamo, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Wainfarada, waxaa gooni noqday Abuu Thawrin, faqaala wuxuu yihi: yu'adinu jaalisan, yacni isagoo fadhiyuu addimaya, min hayri cilatin, cilo la'aan. Hadduu isagoo fadhiyo aadaamana aadaankii waa ansaxayaa. Curwa ibnu Zubayr wuxuu leeyahay can imraatin min Bani Najaar, haweeney reer Bani Najaara wuxuu ka warinaya, qaalad waxay tihi: kaana beytii, gurigaygu wuxuu ahaa, min adwali beytin, guri midka ugu dheer, xowla almasjidi, masaajidka hareerihiisa, guryaha masaajidka nebiga ku ag yaalla guriga ugu dheer buu gurigaygu ahaa. Wa kaana Bilaalun yu'adinu bileyl, Bilaal wuxuu ahaa yu'adinu calayhi, yani mid ka aadaama gurigayga dushiisa, bilfajri, salaada subax. Fayaatii, wuu imaanayey, bisaxri, xilliga suxuurtuu imaanayey, fayajlisu cala albeyti, guriga dushiisuu ku fadhiisanayay, yanduru ila alfajri, fajarkii isagoo fiirinaya. Faidaa ra'aahu, markuu arko fajarkii, tamadaa, wuu jimjimicsanayey. Uma qaala, wuxuu odhanaya: allaahuma innii axmaduka wa astaciinuka calaa Qurayshin, yacnii Ilaahow waan ku mahadinaya, waxaan kuu kaalmaysanayaa Quraysh baan kuu kaalmaysanayaa, yacni an yuqiimuu diinaka, diintaada inay oogaan, saasuu odhan jiray. Ayb, raafican wejhahu, wejigiisa waa inuu kor u qaadaa, jaacilan usbuucayhi, labadiisa farood isagoo gelinaya, yani fii udunayhi, labadiisa dhigood, mustaqbila alqiblati, qiblada isagoo qaabilaya, multafitan, isagoo daymoonaya, yamiinan, dhanka midig, iyo shimaalan, dhanka bidix, fi lxayacalatayni, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu leeyahy labada dhinac waa inuu fiiriyo.
Waxaa loo deliishaday xadiiska Abu Juxayfa Wahb ibnu Cabdilaahi Assuwaa'i. Xadiiskaa hore waxaa warinaya Abu Daa'uud ayaa warinaya fii sunanihi, waana xadiis xasana, 229. Waxa uu leeyahay Abu Juxayfa Wahb ibnu Cabdilaahi Assuwaa'i: ra'aytu Bilaalan yu'adinu wayudawiru, Bilaal baan arkay isagoo addimaya o wareejinaya, wayutbicu faahu haahunaa wahaahunaa wa isbicaahu fii udnayhi, asagoo afkiisa dhankan iyo dhankan fiirinaya. Laabtiisu inay wareegto looma baahnee, yani qaarkiisa saruunbuu dhinacyada uu fiirinaya. Xadiiskaasina waa xadiiskii saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Ibnulmundir wuxuu leeyahy: wa ajmacuu, waxay culimmadu ku kulmeen, waxay isku waafaqeen oo ay ku ijmaaceen, calaa ana min asunnati, sunnada inay ka mid tahay, an tustaqbala alqiblata, qibladii in la qaabilo, bilaadaani, aadaankii lala qaabilo. Ijmaacaasna Ibnulmundir baa soo naqliyay raqamka 55aad. Xadiiska Abu Juxayfa loo deliishanaya: ra'aytu Bilaalan baan arkay yu'adinu, isagoo aadaamaya, fajacaltu, waxaan gudagalay, atatabacu faahu, afkiisa inaan raacraacayo, haahunaa xaggan iyo wahaahunaa xaggan. Yaquulu, wuxuu leeyahay, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig wuxuu ku leeyahay: xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax. Jaabir ibnu Samra wuxuu leeyahay: kaanuu Bilaalun wuxuu ahaa laa yu'akhiru alaadaana, aadaanka midkaan dib u dhigin, can ilwaqti, waqtigii midkaan dib uga dhigin, wa rubamaa akhara aliqaamata shay-an, iqaamadii inuu shay dib dhigo, yani xun uu dib dhigo ayaa laga yaabi jiray, mararka qaarkood dhici jirtay. Ibnu Maaja warinaya, xasanahu lalbaniyu fi lirwaa, 243 yani raqamka ah ayuu ku saxiix yeelay. Macnaheedu marka haddaan soo ururino waxa weeye, shuruuddaasi ayaa ninkii mu'adinka ah ee aadaamaya loo yeelay. Wuxuu qaybta labaadna uu ka dhigay waxyaabaha mustaxabka ah ee sunnayaasha ah. Aadaanka marka waxaa loo baahan yahay ruuxa aadaamaya horta alfaadda iyo erayada uu ku aadaamayo inuu iska saxo, sidoo kalena nin cod dheer inuu yahay, inuu aamin yahay oo dadka salaadooda iyo suxuurtooda iyo afurkooda ruux mas-uuliyad iyo xil iska saaraya uu yahay. Intaas baa baabka khulaasadiisu ay noqonaysaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.